Ilmihiina aniga ila joogaan.
Haye.
Ayadiina maaragtay, ayadiina xataa aniga hadda mid hal mida xataa anigu yeela hadda.
Haye.
Hooyadeed iyo aabaheed hadda ii keenta, ilmaha saddexdaba waa ku wareejinaa.
Okay.
Ha, war la yaqaan mo.
War la yaqaano waaye, war fiican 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 baad sheegtay.
Runta sheeg, runta sheeg, abti Daahir, runta sheeg. Inaa ogaadi inaa isiinaysid waalidka kusoo waceen ha iska siinin ku dheh gabadhaas nina la fakatamo in lagu dhaha ma ogtahay?
Midda kale Dairo, shalay ma ahayd daraad ee aniga hooyaday soo wacday.
Haye.
Haa, hooyada dhiiga u marisay, abti Daahir, dhegeyso.
Sog, hadalka hay dhameeya, hay dhameeya, sog sog sog, hadalka hay dhameeya. Haye, soco.
Midda kale saxa, midda kale qof owlaada dhala ayada waaye, qofka ka dhalana aniga waaye.
Haye.
Haddii aad dib maray ka hor ah ayada hooyadeedana wuxuu ah aflagaadeeyo aniga, taas macnaha waa qof wax uu qaadan kara maaha.
Haye.
Hooyaday dhashay inay soo wacday u booteysay.
Haye.
Waa ayadoo xataa wanaagga naga dhexeeyo, xataa xumaan aan ku ogeyn. Markii dambe aniga markii aan wacay waan dhahay walaale hooy, ayada ma wicin, hooyadeeda wacay. Waxaa dhaha hooyoy, mi qabataa dhaha hooyo waa yeelo, haddana suuq sii joogto inay Caaisha soo wacday hooyo ay u bootayso mi qabataa dhaha owlaadda aniga ayada naga dhexeeyo.
Hooyada ani inaa u joogtay codaa ka haya, codkana waa soo dira Daar Cali soo wasaaran yahay. Ani inaa caay, inaa ida caay, inaa ani i caayso waa la sheegaa, waa haya codkeeda haya. Ani maamada si fiican iskula hadlay.
Haye, waxay ku leedahay mataqaanaa hooyo codkeediiaan hayaa aniga inay hayaa aniga inay waa duubay, waxaan ku wada hadalnay, waana soo diray tir intaa laga shido.
Soo dir. Midda kalena waxaa waaye qofka owlaadda macnaha dhala ayada waa kan ka dhalan aniga waaye. Aniga isoo wici kartaa, xataa ha i caaysa deerto, wixii ay rabtaa inay ii sheegi kartaa inay gudubto oo waa ogtahay waalidka mar hadduu da' noqdo waxaa waaye buuqa iyo stresska ma u fiicno.
Okay, haddee da' tahay micnaha ilma oo dhiig in loo mariyo hooyadeed laga jeedinayo oo laga sixirayo hooyo ilmaha dhahayo inta dhiig iyo madax loo mariyo soka loo mariyo waajib miya, Cabdinaasir?
Sixir.
Waajib miya tahay? Maxaa ugu celi weysa hooyada oo dembiga galayso oo ilmaha sixir 5 bilood, 5 bilood isagooda hamar ma tiri ilmaha hooyada masoo
Way, way, meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye. Way way, gurigiina maa ku buuqi jirteen, meesha maxkamad waaye.
Waqtigiisaa qaato.
Si ixtiraam loo hadal, meesha maxkamad waaye, respect ku hadal. Haye.
Aad iyo aad. Marka Dairo, aniga eeday taariikh dheer aan soo dhex martay gabadhan.
Haye.
Intaan joognay aniga waxaa deganaa degmada Hodan, ayadana waxay degan tahay Warta Nabadda.
Kow.
Waan isbaranay, xiriiran dhex maray, waa israfaadnay. Marka dambe waxaa go'aan ku gaarnay maadaama labadeena laba qof isjecel haddana macnaha isku baahan aan nahay inaa macnaha jaceylkeena iyo arrinteena aan la cararno, maadaama dadkii aan macnaha anakaa ka dhalanay arrinteena xoogaa aan xalin karin, inaan fakano Yaman aa u fakano aa go'aan ku gaarnay.
Haye.
Gabadhii waayo macnaha aniga markaas imaanay igu tahay, anaa macnaha naf dhan aa wataa markaas oo beri haddii wax uu gaaro aniga lagula xisaabtamayo.
Haye.
Waxaan rafaad soo marno oo maxaa la dhahay dhib aan soo marno oo Yaman markii aad tagnay ciddii aan soo wacnay, waxaan ku dhahnay Yamanaan joognaa.
Haye.
Waxaana lasoo daba dhigay dad oo qaraabada ayada qaraabadeeda oo Yaman joogto. Gabadhii waa la waday. Kadib ayada qaraabadii la soo hadashay, waxay dhahday wiilka halay keeno. Kadib waa kulanay. Adiga dadkeedaa xataa ayada xumeeyey, anigaa dhawr ku dhigto waayo anigaa soo waday. Kolley waxaan dhib soo marno anigoo dhahay walaalo meeshii aan kasoo
Midaan sheegaa, lacagteydan ku waday ninkan, lacagteyda maalkayga ku waday. Maanta ilmahayga maalkayga ku koreen, maalkayga shilin maanta ma siinin. Runta maal isku sheego, Yaman ilaa inta anaa waday, maal aan ilaahay ku waday.
Anaa
Abte, runta ma sheego, runta beenta dhaaf.
Asabaa ku dhaha maalkayga ima siin kuma dhihin moogta asage adi unbaa qaylinaysa asaga.
Maya, maalan siiyo dhihin, shilin ima siinin. Ilmahaasna anaa korsaday, anaan haystay. Maanta marka laga soo wadaay 5 bilood isugood lama hadlin. Marka maanta soo tama habarta waxay tiri maanta may soo xasuusato hooyaday tiri maanta maan soo xasuusato ilmahaas mana soo maraan. Inta la wacay ciddiis la wacay waxay dhaheen ma ilmahaas mana soo maraan, ilmihiin hays haddaa siisiin xabadaa kugu dhufanaa. Waa kaasaa beenaa ka sheegi waaya weydii.
Adiga hadalkaaga dhanaa been hebe.
Allahu akbar.
Okay, hadda conclusion aan rabaa marka conclusionka maxkamadda waxay ku qanacday haddii gabadhan ay hooyadeed la timaado iyo aabbaheed, haddii hooyadeed aabbaheed ay la timaado gabadha la yidhaahdo Caasho Ayaala Cabdiqaadir Daahir Oo cayr oo yabadh orkacaa haddii ay la timaado waalidkeed, ilmaha waa ku wareejinay, soo ma?
Midda kale, tan maadaama meesha maxkamad ay tahay, qof walba dhibkiisa oo ka hadlayo. Anigana waxaan ka hadlaya anigoo qabay nin guursatay, macnaha shareecada maxay ka qabtaa?
Ani ma ii qabin be.
Labad ogyahay nin guursatay.
Okay, arrintaas Ayaa gooni ah.
Mar hore kala tageen. Ana Hooyada aabe marka kala tageen way kala ogaayeen.
Haddii ay adoo oo aan markhaati ay u haysan adoo qabto, hadday nin kala guursato waa naag dee.
Adeerkiisa markhaati ka ah. Adeer Daar Calisow adeerkiisa markhaati ka ah. Asiga adeerkiisa aabihiis la dhashtaa markhaati ka ah iyo hooyadiis macaan. Haddaba hooyada waa la jifaayo, teleefonkaa u dhiibay.
Ha, marka kiiskaas kiis gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti? Maxkamadda galaa furanaysaa, gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti?
Hadda ana awlaada meeshaan usoo garan, awlaadeeda raba iyo qaado hooyo Soomaaliyeed.
Inaan aniga dhexdhexaad ka noqdo oo hawsha aan macnaha idinku dabagalo, ayada ay la timaado hooyadeed iyo aabbaheed, haddii ay kaa codsadaan ciyaalka inaa ku wareejiso.
Way dhamaatay.
Aye, ma ku qanacsan tahay, Caasho ayaan la Cabdiqaadir Daahir?
Haa, waa ku qanacsana. Ana awoweha keensanaya hooyada dhalay.
Cabdinaasir Cumar Maxamed wuxuu diyaar u yahay inuu kiis furto, inuu
Maya, hooyo hooyadeed iyo aabaheeda ii keenay, awowma ii keenayso.
Maya, maya, hooyada aabaheeda laga rabaa. Kiis dacwadeed inuu furto ayuu diyaar u yahay oo ku saabsan weli inuu ku qabo oo nin kale ku dul guursatay. Arrintaas ogow.
Ani mii qabo.
Kiisuu furnaya, ogow, haddaba ogow, adaa maxkamad timid.
Waa keenaa, diyaar waay.
Daahiro, hal maraa soo dhex galo.
Haye.
Horta gabadhan, maxaa la yidhahdaa, dadkan waa dad hadda cara i badan ay ku dhex jirto. Ilmaha haddii lagu wareejiyo xitaa wiilkan iyo gabadhan, waxaa muhiim ah inay wada shaqeeyaan. Ilmaha aabbahoodna waa u baahan yihiin, hooyadoodna waa u baahan yihiin. So marka ilmaha yaan hub laysku adeegsado oo labadiina aad isku karbaashtaan yuusan noqonin. Ilmaha mustaqbal bay u baahan yihiin, waa madaxdii berrito waaye, waa dadkii wax qaban lahaa berri dalka iyo dadka.
Anaa ku kormeera, taas ma samayn karaan, anaa ku kormeera labadooda.
Ha.
Markay waxaan u ballaminayaa oobiga CID da waa la qorayaa in ilmaha lagu wareejiyey, xaqa uu leeyahay, waxoo dhan aan warqad ku samaynaa maxkamadeed, nidaam iyo sharciga kala joogaysiin.
marka ilmaha yaan hub laga dhiganin. Aabbahana inuu mar kasta heli karo haddii lagugu wareejiyo, wada shaqaynna idinka. Midda guurka ahna waxaa weeye waa arrin kaleeto.
Hooyadaa waa inaad la timaaday aabbaha, ogow.
Ha.
Hooyada aabbaha haddaysan kula socon.
Diyaar waa keena.
Gabadha sababta weydii hooyadii aabaha iyo awowga u doorta, Daahir, wax dhegeyso.
Maya, Awowga ma dooran karto, ma dooran karto awow.
Maya, hooyada waa Hooyada waa iga diidaani ciddana.
Fahansanahay.
Hooyada waxay tiri ma u doonayo, adigaa isla dhasheen isla doonta.
Ha, hadda laakiin waxaan kaa raba waa ifahamta.
Gabagabada waxay noqonaysaa in hooyo iyo aabbe ay ii keento.
Ha.
Anna markaas hal arkin inaa diidahay. Marka hooyadeed aabaheeda ii keenay, sharcigana macnaha markaas waa tagana gabadhan ilmaheeda ku wareeji, waan u ogon lahay ayadooba horta ii keento. Markaas aniga war xataa ma gelinayo.
Haye, ma halkaasoo hadal si fiican maaha.
Haa, diyaar waay.
War ma gelinayo haddii
Bas wey, faataxada noo akhriya marka, faataxada noo akhriya, faataxa. Bismi illaahi raxmaan.
Kalena macnaha waa ii furaymo macna.
Waa ku furaa gal dacwadka, waa ku furaa, waa soo fariisanaya, adna waa soo fariisanaya.
Laakiin wiilkan sug bale intaan faatixada akhrinin, wiilkan muxuu ka faa'iidayaa gabadha hadeertan hadday nin kula guursatay oo adigaba aad kala tagteen? Walaalo, toos u fur, waxaa tirahdaa hortaada u socodhe.
Maya, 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 saas ma Yaasin, diin islaamka saas maaha. Naagta hadduu soo qabo ay nin kala guursatay, sinay ku dhacday, waa la xukumaa.
Laakiin annaga maxaan ku xukumi karnaa inta?
Waa la xukumaa, culumaan keenina, waa la xukumaa hadday ku caddaato.
Yaasiin, Yaasiinow.
Anaga naag la qabay nin kala guursato, laakiin sida hadda iga muuqato gabar wadaad.
Daaro, cadeen ma u haystaa inaa macnaha ayada hadda nin kale ay qabo may dhihaysaa?
Asaasoo dacwadda muxuu ku furanaa?
Ani maanta kitaaba akhrisanayo ku dhaaf. Ana haddaa maanta nin haddaa maanta ku guurguursada asoo i qabo, ana hooyaday aabe asoo raali ka ah, adeerkiisa wuxuu yidhi ninkaas xabsiga ku jira, cabtooy weynaado waaye. Anaana madaxeedana mar horaa la siiyey, iska bax. Ima siinin meher, ima siinin, waxna kuma qabsanin, daraalaa iskaaga daayay. Awlaadeeda isiyaa tacbaan waay maanta, cunugteeda baxanaga meesha waa bilaysaa.
Aniga ilaa Ilaa hadda aniga gabadhan wax hadal xun maa ka sheegay?
Mafahamte?
Maya, idinkaama sheegi karto.
Maya, waxaa aflagaado.
Daahiro, midaa kuu sheegaa.
Waa qaldantaa qofta, waa
Waxbaa meesha
Adeerkiisa wuxuu yidhi aa yidhi anaabti.
Daahiro, meeshaan waxaan aniga
Meeshaan gurigiina maaha, moogtaa, dhegeyso. Meeshaan gurigaas ku qabteen maaha oo ku caytamayseen. Meeshaan meel maxkamada, shacab baa dhegeysanaya.
Abtigiisa iri.
Hebel waa shamuuta joojiya.
Adeerkiisa wuxuu yidhi aan dhahaani.
Fiiriya, meeshaan nidaam iyo bartikool aa lagu joogaa, ma jirto. Adiga kiiska waa laalaynaa, ogow, haddaa mar daba caytanto.
Ha ha.
Maadaama guddoomiyihii maxkamadda hataa aniga gadaashaada maka hadlaya muskuno.
Waaya.
Hadalka saa u go'aamso waay, maadaama adiga garsoorihi aad tahay, nin weynna aad tahay oo macnaha maanta macnaha ilaah weyne mas-uul eh, aniga gadaashaada maka hadlaya, hadal xunne ma ka sheegaya gabadhaas. Gabadhaas waxaan ahayn ma ka sheegay, waxay tahay wanaag waa sheegaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Hay, faatixada noo akhriya.
Amiin.
Daaro, faatixada intaada gelin hal mar.
Ya.
Niyahow, gabadha wiilka waa jecel yahay, kow dheh.
Haye.
Anigana waxaan ka fahmay nin gabadhii jecel oo u ogoleen yacni nin kale inay guursatay. Iskuna rabo labada dhinacba inuu isku haysto. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa reerka isku keen, maslaxana dhex dhig.
Waaya, adiga inaad baxdaa isku ogeyn, maxaa ku soo celiyey?
Waa bax walaa bilaa kaamirada ma ku shitaa meeshaan fadhiyo maqdaraskan taagana walaa.
Haye, mudgal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي ونغا أقبل. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ونغا أقبل، الله ونغا أقبل. إله ربي وهو أبي المسؤول على قلبي برعد السمري. إله قلبي soo jeedi. Ilaahu rabbiyow adaa og cadaaladii, cidda cadaalada ilaahu guusha raaci.
Ilaah amiin.
Ilaahu rabbiyow cidda cadaalada guusha raaci. Ilaahu rabbiyow waalidka, labada waalid kurbada ka qaad. Ilaahu rabbiyow ubadka uu kori. Ilaahu rabbiyow dhibaato oo dhan ka hay. Ilaahay haddaan dartaa aan u samayhayno musaalixa u samaynhayno oo wanaag u samaynayno oo ilaahayow haddaan dartaa aan arrintaas uga shaqaynayno oo suluxaas aan u gelayno dartaa, ilaahay rabbiyow naga aqbal ducada idinka ilaahay. Waa ku fasaxay Cabdinaasir.
Faarax Dahabna hala soo qoro dee. Faarax Dahab waa ujeedaa, Faarax waxa ka dahabsan ma leh.
Ayaa Cabdinaasir waa kusoo wacaya, waa seefgarisana markaaga locationkaaga inuu move garaynayo, saasaa lagaga xira.
Waa ii xiran yahay, wuu ii xiran yahay locationka, wuu xiran yahay.
Male maqlayaa, male maqlaa? Halo, halo.
Maqlaa Yaasmiina, welcome baby, soo dhawow.
Kuwii soo sheego ku
Waa ii xiran yahay locationka.
Ana TikTok horta waa ka baxay, waxaa maanta ii soo celiyaa kuu sheegaa. Daahir Cali soo maqlay adeero?
Haye.
Adeero macaano, futurekeygii ma ka fikirin, ay kala jirnaa tahay. Daahirow, aniga suuq maxaa igu gelisanaya aroosta?
Yaa ku aroosa? Aniga islaamaha weyn garoobada ma aroosaa.
Daahir, maxaa aniga magaalada iigu gelisay inaa guursato oo qof walba ii soo waca i dhageyso maa dhahdeed waa been, maxaa habi?
Waa runta, dhegeyso Daahir, anaa igu tiri Yaasmiin waa dumaashida ay ka fogow.
Daahir Wallaahi oo bilah oo tala suuqna ii gelis Daahir future.
Suuqa xataa ani xataa waa igu yiri.
Fiiri. Meeshaan Waxaan kuu sheegaa.
Stop doing this, Daahir.
Wali wuxuu yidhi guriga Nairobi uga iibiyaa uga gadayuu yidhi ugu xujaysay.
Waxba ha ii sheegin. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Haye. Haye.
Fiiri, social stop. Fiiri, Daahir Cali Wiil oo dhalinyaro ah oo quruxlooba oo ilaahay
Stop, stop. Quruxloogaa tahayba, ani isma aroosin, ani quruxloo ma ku dhihin, waa foolxunta kuma dhihin, laakiin ani adi isma aroosin, weligeen wax man dhex marin.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Dhegeyso.
Daahirow, future aan leeyahay, niman ijecelaa jiro, baanta iga daa.
Mudgal, mudgal, Daahir Cali soo wiil.
Saak waa iga naxis, hergab iga baxa, igu soo laabta naxti daraaddeed kabar Daahir.
Mudgal, mudgal, mudgal. Daahir Calasow wiilila quruxlooba oo dhalinyaro ah oo ilaahay lacag siiyey oo marwo qurux badan qaba weeye, ilaa Sahre Cabdi Maxamuud Xirsi Cigaal Majakaab, ma fahmi?
Okay, maasha Allah.
Garoob daalanaatee deg.
Ani haya caynin horta, kow hana qaraarin.
Deg garoob daalanaatee.
Daahir Horta fiiri.
Laa.